Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa agab ciyaareed kala wareegay Maxamed Cabdi Barasaab oo ka socday ururka kubad EEB oo ka dhisan waddanka UK. Agabkan ciyaareed ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa bahda dhallinyarada ciyaaraha ee degmada Berbera, waxaana goobtii lagu wareejinayay ku sugnaa tababaraha caanka Jaamac Maxamuud Jaamac Karaaciin oo safar shaqo ku jooga dalka Somaliland iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha ciyaaraha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Barasaab oo ku hadlayay afka ururka kubad EEB, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qalabkan.
Maanta waa ii farxad inaan ku suganahay Berbera. Waxaa kaloo ii farxada inaan la kulmo maayarka maayarada oo run ahaantii ah waxqabadkiisa qofka shaksiga waxqabadkiisa. Soomaalida inta badan qofka markuu dhinto bay ammaanaan, lakiin annagu maanta isagoo eg taagan baan ammaanayaa. Maayar, waxaad qabatay, shaqada aad qabatay run ahaantii waa shaqo qurba joogta, annagoo weliba ka wakiiladee Buy Me a Ball groupkan UK. Run ahaantii waxaad qabatay waa wax aanan la qarin karin, cadceeddana sacabada laguma xitaa inaad wararkanu soo gaaray dee kaalin weyn xitaa inaad ka qaadatay soo saarkii alaabta. Markii la yiri tikada alaabta kama soo baxayso, inaad kaalin si dadban xitaa aad ugu qaadateen adig iyo rag kaloo badan. Oo dhammaanba qalabka aanu sidna waxaa 600 oo kubadood iyo dareesyo badan. Waxaanu samaynay markaa wasaaradda waxbarashada ayaanu ku wareejinay lixdii gobol oo aan halkaa ku niri lixda gobol idinkugu qaybiya iskuullada, weliba loogu talagalay in iskuullada gobollada lixda gobol ee Somaliland. Markaa dee lixdii gobol ee waaweynaan la yaqaanay, dee inta hore imika intii la bedelay maaha loogu talagalay. Waxaan kaloo aan samaynay dareesyadan iyo dharkan waxaan ugu talagalnay agoommada iyo ciyaalada derbijiifka ah in la gaarsiiyo gobol walba. Waanu soo marnay, waxaanu ka soo bilaabnay Gabiley, Hargeysa, waxaanu tagnay Burco, Caynabo, Daadmadheedh, maantana aan joogno Berbera, weliba aanu sii soconno gobolka Hawd iyo Awdalna aan sii mari doono insha Allah. Marka waa farxad inaad maantana uu nala joogo de maayarkii iyo macalinkaygii iyo xogeeyaha Cabdikariin, oo run ahaantii dee isagana dee kolleyba maayarku waa ku suntiya, laakiin ninka hawsha inta badan ku dhacdana oo xogeeyaha uu yahay. Run ahaantii aadna aad baan ku salaamaya hawsha aad wada qabateen ee magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda aad dee iftiimiseen dhaweysaan. Marka qalabkan isboortiga waa darees kooxa oo dhan iyo kubadihii oo ku jira ilaa sharabaadadii iyo funaanadihii ay reserve-ka ay gashanayeen iyo funaanadihii Manchester United ah, inaan waddankao dhan aan ka soo sinay inta aanu ku dhiibnay, aanu gobol walba intaa aanu soo qaybinay xarumahooda agoommada mise derbijiifka, kolba kii ku habboon aad adigu.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi iyo xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen agabkan ay maanta la wareegeen iyo faa'iidada uu leeyahay dhallinyaradaasi. Sidoo kale waxa ay hambaliyeeyeen ururka kubad EEB oo ay sheegeen inay ku tallaabsadeen fikrad horumar leh.
Weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan kula wareegno qalab sports oo ka yimi jaaliyadda UK ee Somaliland, iyadoo halkan u marayo macalinkii weynaa ee Jaamac Karaacin, Xildhibaan Bidhi iyo Barasare Barasaab. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu maamulka degmada nahay. Annaga waxaa noo sharafa deeqdu ama ha yaraato ama ha badato in gobolka lasoo xuso, in degmada lasoo xuso, in darbijiifka iyo dhallinyarada hayntooda yartay lasoo xuso, iyo in guud ahaan Somalilandba lasoo xusa. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Mahadnaq weynna waanu usoo jeedinaynaa, annagoo abaal weyn ugu haynaa reer UK oo isku duuban. Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii loogu talagalay ay gaadho. Berbera waxay ku suntan tahay runtii inay qayb ka qaadato koruqaadka dhallinyarada, gaar ahaan xagga sportska.
Labaad, waxaan aada ugu mahad celinaa walaalaha isu xilqaamay ee isugu tegay inay dhiirigeliyaan dadka hoose ay sare soo qaadaan ee dhalinyarada soo kacaysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Axmed Barasaab iyo ururkan uu ka tirsan yahay ee la yihahdo Kubadiibi. Deeqdaa soo gaadhsiiseen degmada Berbera waxaan ballan qaadaynaa in ciddii ku habboonayd aanu gaadhsiin doono insha Allah. Waxaana ogaatay inaad laba jeer faa'iidayso. Mar waxaad ka farxaysaa walaalkaa oo yar oo aan weligii qalbigiisu ka baxayn, marna Ilaahay subxana watacaala baa raalli kaa noqday oo waxay noqonaysaa wax aakhiradaada ku yaalla. Waxaanu uga faa'iidaysanaynaa annagu waan runtii aada u ammaanaynaa oo annaga kolley annaga riyadayada iyo himaladayada iyo hamadayadaba ay tahay Qof kasta oo Berbera wax soo taraya waxaanu kusoo dhaweynaa qalbi furan iyo niyadsan. Cid kasta oona soo xustaana waxay noogu jirtaa diiwaanka, waana noo qoran tahay, waanan ognahay, dadkana oo nooga calaamadsan yihiin.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.